Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Adigana sidaas ayaa kuu rajeynaya inaa u fiican tahay, nabad kacday, maalintaaduna aad iyo aad kugu qurux badan tahay. Alxamdulilah, saa ujeediin waa iska soo cacadaystay. Kadib waxaa rabaa quraacdeyda inaa maarata iska soo samaysto. Iska soo noqosho wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka like badanaa saartiin, share garaysiin, insha Allah. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaa noo dhiman, haddii Ilaahay nafta nagu simo, hal maalin, waana beri oo keliyaata, soo maaha? Talaado bisaa noo dhiman, maadaama hadda codka saara habeenay ii tahay waxoogoo kadib aa muuqaalka soo gelinayo. Hal mar leh, hal habeen leh noo dhiman, soo maaha? Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, maaragtay, kuwii ka faa-iideysta naga dhiga kulligeena. Ramadaankana uu noqda ramadaankii wax badan nolosheena ka bedeli laheen. Saasaa rajeynayaa, waa sida aniga rajeynayo, adigana aa kuu rajeynayo, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan isbedel badan sameyno, cibaadadeynana maaragtay sanadihii hore inay kasii fiicnaato sanadkan, insha Allah. Waa kaasaa, naftaadii nafteydii waa kula maaragtay dardaarmaya. Insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo, sidoo kaleetana Ilaahay hanaga aqbalo. Waa kaasa hadda, insha Allah u diyaar garooba. Saa ujeediin, meeshaas waxaa kusoo samaystay wax yaroo malawax eh. Malawaxa igaheysa marka burkayga qamadiga kasoo samaystay iyo laba xabo ukun, waxyar caano boore, waxyar baking iyo wax yaroo cusbe. Kabacdi waa kaasa, waa kusoo shubay, and then waa soo warwareejinayaa. Marka hore waxaa damcaa inaa pancake ka dhigo, laakiin waxaa arkay inaan jiliciyey. Marka malawaxeygii baa maaragtay kusii socda. Waxaaba dhahay, maxaa isku bedelay? Malawaxaaga ka dhigo. Waa kaasaa marka laba xabo malawaxaa ka dhigtay. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, waa maaragtay kusoo wada shubay. Hadda xabadii labaada ayadana maaragtay kusoo shubay oo ujeedeen sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo gediyey, sidaas ujeediin. Haddana waa diyaar. Kadib saxankeyga ayaa soo saartay, waa isku soo laabay. Kabacdi hadda waxaa sameynaa xoogoo yaro maaragtay fruit yaraa haystay ayaa kusoo darsaday. Inkastoo hadda seasonkii fruityaasha lagu jirin, waa ogtihiin, waxawaaye maaragtay roobka hadda le anaga noo bilaabanayo, hadda le qudaarta soo go'i doontaa, insha Allah. Labadoo bilo u dambeysay qudaarta waxay iska ahayd, alxamdulilah, wax waa la helaya, laakiin like sidii horeeto may ahayn. Marka waa kana intaana ii taalay fruitka oo maarata korka cuntada ama fruitka oo pancake iyo waxaas korka ku fiican laga saarto, intaas ii taalay. Marka waa iska soo saartay, qaxwahaygaa soo qastay, waa soo qaatay. Kadib waa aniga miiskaygii la imaaday, halkaasaa maaragta kusoo cunaya quraacdeydii. Alxamdulilah, Ilaahay intaa haysanan ha siiyo, anagana hanoo siyaadiyo, kuwa nimcooyinkooda gartan Ilaahay hanaga wada dhigo, insha Allah. Waa kaasaa marka quraacdeyda waa iska soo cunayaa. Saa ujeediin pancakegeygii. Pancake waa cuni kartaa maaragtayto, just borotiinka u badso, burkana iska yaree. Aniga hal qaadiya baraa isticmaalay, laba xabo ukunna waa kusoo darsaday, waa arkeyseen. Marka waxawaaye carbohydrate adoo iska yareysay baad maarata still adane aa cuni kartaa, maahano? Waa soo quraacday. Quraacdeydii markaa meeshaa rabay Ilaahay ii geeyey oo gaajadii baan ku yiri iga soo baaday iyo caajiskii. Waa kana marka hadda waxaan soo qaatay face washtaydii, meeshaabaa skin carekeyga dhac isku soo siinayaa. Markaan soo marsaday oo maaragtay isku soo maaragtay nadiifsaday wejigeygii, waa aniga halkaa biyihii dhac iska soo tirtiraayo. Kadib waxaan sameynayaa, maxaa la yiraahdaa, to rice tonerkeygii baa dhac isku soo siiyey. Waa kaasaa. Kabacdina waxaa soo marsanayaa vitamin C serumteyda. Waxaa u socdaa suuqa ama sidaa ogtihiin Islii. Inkastoo Islii aanan doodoobin oonan doodoobi karin, ay zaaid busy u ahayd, xili aada u dambeysana aad tegay oo maaragtay duhurkii laga soo baxay, oo waxaan ku yiri ciriiriga iyo jaamka Ilaahay xaalkiisa ogyahay, waxba ma duuduubin. Marka danahaygii, howlahaygii iyo suuqii baan u baahnaayo, wixii aan raadinayay baa maaragtay kasoo gadanayaa, laakiin waxa ma soo duubaya. Saa ogtihiinba waa iska jaam garaysantahay Islii. Marka meeshaan ba xijaabkeyga, indhashareerkeyga la-aantooda waa abaar. Yaa Islii qof aadayo oo indhashareer iyo xijaab isku xiranaynin, waxaan ku yiri walaal ma garanaya meesha u socotid.
Waa kana meeshaan taagtaaganahay, waa baxnay. Ramadaan isku diyaarisaa lagu jiraa. Ilaahay waxaa waaye maarata hanoo fududeeyo. Marka adigu wax wayaalo yaryara iskaga bahnayn oo maarata xaafadeena laga helhelaynin, iska soo gagadaneynay. Kadib waxay nimankaa soo dhamaysana, meeshaan baa maqaayada iska soo galnay. Maqaayadan waa caan caan dhalay, qofaa garanayn oo maaragta reer Islii iyo reer Nairobi maba jirta umaleynaa. Marka meeshaana bariis iyo baasto iyo hilib ku dalbanay iyo sharaabkeenii, waa iska soo cunay. De waa maraa soo daalina, soo adeeganay, waxyaalihii yaryaraa aa rabnay dhan aa soo gadana waaye. Waa dareemi kartiin gaajadana haysay. I think markaan 11 saac bayba ahaydbo gurigaa iska imaanay, xalay bay ahayd. Waa iska nasanay, wax kale maanan maarata soo duubin. Maxaa la yiraahdaa, marka muuqaal lama soo gelinin. Muuqaalkan marka waa caawa, cashadii caawa weeyaan, maadaama saaki quraacdii saaki ma duubin. Waxaan sir muuqaalka zaaid buu dheeraanayaa. Quraacdii shalay iyo cashada maanta le saaxiibadaada iskugu dar, wax la-aan leh ha dhigin. Maxaa la yiraahdaa, muuqaalkana maaragtay yuusan zaaid kaaga dheeraanin. Marka cashadii maanta un baan duubay, wax maanta oo kaleeta aan maarata sameeye ma jirin. Marka waa kaasa, maxaa la yirahdaa, meeshaasaa marka cashadii kusoo karinayaa. Waa kaasa hilibkeyga dabka soo saartay, liin dhanaantiisii iyo sanjabiishiisii baa usoo dhiibay. Waa isku soo daboolayaa sa aragtiinbo. Waxaa sugaa intuu iskasoo qaleysmanayo, kasoo bislaanayo. Kabacdi meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday fruitkeyga. So waa ujeediin fruitkeyga markaa soo diyaarsaday, waa iska soo jarjartay saa ujeediin. Haddana waxaan ku darsanayaa passion. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, saasuu diyaar igu yahay. Talaagada iskasii gashanaya. Waa kaa marka macmacaanka uga dhumaa la dhahaa alaabtan. Hilibkeygii baa u imaaday oo soo gursan rabay biyihii. Kabacdi waxaa kusoo daray qudaartii iyo kabsar caleen iyo toon. Kabsar caleenta iyo toonta shiirkooda ma jecli, marmar inkastoo aa kor ooga daro, laakiin ani waxaa jeclaa inaa ku karkariyo, lafta ka gasho oo shiirkeeda uu maaragtay isbedelo, carafteeda lee soo baxdo. Marka waa kaasa, hadda way soo bislaatay qudaartii. Waxaa kusoo daray baradho, waxaan ka wadaa basal iyo barbarooniyaal iyo wax yaroo sactare. Saasuu diyaar ku yahay, waa aan ka daminayaa. Meeshaana marka waxaa soo qaatay saxankeyga, waxaa soo shubanayaa, maxaa rabtaa, gideeri. Gideeri waa digir iyo galey, maarata galeyda la isticmaalay ama lagu kariyana waa fajaqada mida la dhaho ama galeyda qoyan. Marka digirteena iyo galeydeena caadiga maahan, laakiin aaday u macaan badan tahay. Anaana dalacay, soo maalin horaa dalacay. Maanta marka xoogaa yaroo yaalay baa asturayay, macnaha intay alaabi laheyd. Maaragta waa kaas hadii hilibkeyga dhinaca kasoo saartay, qudaarteyda sidaasayba cashadeeda diyaar ugu tahay. Maxaaba u baahanahaybo? Haddaa muuqaalka intay la soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Ha ka ilaawin like-ta. Kheyr iyo caafimaada dhammaantiin nii rajeynayaa. Bye bye.